Laantinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaynu bartamaha kaga jirnaa baba hadda inoo bilaabmi doonaa tartankeenii Dhadhan. Waxaa ku tartamaa saddex qof, waxaa soo bixi doonaa hal qof oo keliyata. Bal waxaynu wada eegi doonaa qofka soo baxa iyo weliba nasiibka qofku siiyo. Sidoo kale waxay maanta ku tartami doonaan green fish iyo weliba khudradiisii. Waxaanu mahad celinaynaa guddida barnaamijka. Waxaan kalenu mahad celinaynaa Sky Top Chef School oo isaguna barnaamijka qayb ka ah. Daawasho wacan, daawadayaal.
Mahadsanid, Nimco. Waxaynu ku tartamaynaa maanta grill fish iyo vegetable, grill fish iyo qudaar. Marka qudaarta waad soo raacinaysaan. Waqtiga aan idin qabanayna waa 35 daqiiqo oo imika ka bilaabmaya.
22 minid baa waqtigeennii tegey. 22 minid ayaa waqtigii tegey. 8 minid baa idin hadhay waqtigii.
Mahadsanid, Nimco. Iminkana waxaynu gaarnay waqtigeenu natiijada iclaaminaynay. Waxaa ku tartamayey Xamde Cabdiraxmaan iyo Ifraax Cabdiraxmaan iyo Fahiime Cumar. Ugu horeyn Xamde aan ku bilaabo. Xamde, cunto qurux badan baad soo bandhigtay, aad iyo aad bay u qurux badnayd qaabkaad usoo diyaarisay, sidaad usoo sharaxdayba. Anigu waxaan aad ula dhacay sida khudaarta aad usoo diyaarisay, oo waxaad isticmaashay qaab isku wada mida ayaad u jarjaratay khudaarta. Sida saxda ahna waxa weeyaan marka aad khudrad gogoynaysid, ama waa inaad wada dhuudhuub ka dhigtid, ama inaad wada haddaad goolgool ka dhigaysid wada goolgool ka dhigtid. Markaa sidii saxda ahayd baad khudaarta usoo bandhigtay. Walow waxaa dhaliisha keliyan ku hayaa ay tahay in waxoogaa yarayd, waayo waxaan nidhi waxaynu ku bedelanaynaa halkii bariiska ama baastada uu qofku ka cuni lahaa. Marka waxoogaa qofki way ku yaryaraanaysay. Sida kale dhadhankeedu wuu fiicnaa, laakiin in yar waxaan dareemaynay, in yar oo aan badnayn, in milixda. Marka milixda hadda kadib waad ka taxadari doontaa. Sidoo kale laakiin cuntadaadu aad bay u dhadhan macaaneed. Anigu waxaan ku siiyey natiijada guud 96%. Ifraax bay igu xigta. Ifraax, sidoo kale cunto qurux badan baad soo bandhigtay. Waxaan kuu hayaa comments yar yar oo aan badnayn. Ta koobaad, khudaartada waxaad u gogoosatay kulligood waa wada gool bay ahaayeen. Taasina waa si fiican, oo in ama goolgool loo wada gogosto ama dhudhub loo wada gogosto, taasi waa wax fiican keliya. Laakiin waxaan dareemayey xawaashyadaada kugumay filnayn. Xawaashkaad ku dartay cuntada kamu dhadhameyn. Waad ku dartay oo kalarkii wuu qaatay, laakiin haddii aad xoogaa ku yardayn lahayd oo ama waqti hore kalluunka sii yarmarsan lahayd, wuu ka dhadhami lahaa. Sidoo kale waxaan dareemaynay khudaarta qaar xoog bay u bisleyd, sida tamaandhada iyo qajida. Sidoo kale khudaartaadu biyo badan bay lahayd. Xataa marka aad ka shubaysay, haddaad ka yarmari lahayd fuudkii yaraa ee ka baxay, waayo saxnigii iyo wixii khudraddii bay fuudkii bay si yar dhex socday. Marka taasoo kalena hadda kadib haddii xataa khudraddu kaaga badato biyuhu waa laga yar meeraa, waa laga reebaa. Natiijada guud, Ifraax, waxaan ku siiyay anuu 85%. Guul baanaan ku rajeynaya. Fihima Cumar. Fihima, si fiican baad usoo bandhigtay, waad soo dadaashay. Ta keliya aan ku hayaa waxay tahay grill fishka muhiimadda ugu weyn ee la sameeya waa in xawaashka kalluunka lagu daro oo kalarkiisu uu ka muuqdo. Waxaan yar dareemayey kamaan dhadhansanayn xawaashkii kalluunka. Sidoo kale midabkii grillka. Grill marka lagu leeyahay waa in uu dusha brown ka yar ahaado, shilimaadkii yaraay saliidda lagu shiilay in uu ka muuqdo, dusha bunni yar uu ka ahaado, kalarkiina mu lahayn. Sidoo kale xawaashyada marka aad kalluunka marisay shiilid ku filan may helin, oo waxaan yar dareemaynay haddaan guddida nahay in qayrin qayrinkii xawaashka uu ka dhadhamayay. Sida kale cuntadaadu dhadhankeedu wuu fiicnaa, keliya basbaaska ku yar badnaa. Basbaaskana waad ka ilaalin doontaa insha Allah hadda kadib, waayo waxaa jiri kara caruur baa cuni karta, dad gaastrile baa cuni kara. Marka basbaaska qofku isagu waa optional, qofkii rabaa dushu kaga darsadaa, laakiin markaa dad wax u karinaysid waa inaad basbaaska ka yaraysaa cuntada. Guul baan ku rajeynayaa, 78% baan ku siiyey. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka guddida oo iyaguna halkaa inooga sii anba qaadi doona natiijadooda.
Hamda, first your work was good. You tried, and congratulations for reaching the semifinals. I like the way you use your ingredients, use them so well, and the procedure for marinating the fish was good. I saw.
Qaabka aad u marmarisay xawaashyada kalluunka aad buu fiicnayd iyo sidaad u bilowdayba hawsha.
Also, the procedure of grilling the fish was good.
Sida aad kalluunka u shiisana aad buu fiicnayd.
Also, the way you cut the vegetables was nice.
Khudaarta saad u jarjartayna aad buu fiicnayd.
Though your vegetables were too small.
Khudaarta soo dhigtay laakiin baa yaraa.
I liked your hygiene.
Waxaan ka helay sidoo kale nadaafadaada.
So generally, you tried and you had 96 out of 100.
Waad dadaashay, waxaanan ku siiyey 96%.
Ifra. What is Ifra?
Ifrax.
Ifra, you had good ingredients.
Ifraax, si fiican baad cuntada iskugu dardartay.
I like the way you marinated your fish.
Waxaan ka helay sida aad usoo marsatay xawaashka kalluunka.
Also, the method of cooking, the grilling was good because I could see the crispiness of the fish, the brown color.
Qaabka aad u shiishana way saxsaneed oo waxaan ka arkayay dushiisa sare kalarka buniga ahaa uu yeeshay kalluunku.
Even though it was not, the marination didn't get inside the fish.
Inkastoo aan xawaashkii lafta ka gelin cuntada.
So the taste was not too much good.
Sidaas darteed waxay ka dhigtay in aan kalluunku dhadhankiisu aan aad usii uga sii dhadhamin xawaashku.
Then you use excess vegetables.
So next time minimize your vegetables.
Marka dambeed khudaar sameynaysid yaryaree.
Again, your vegetables were not cooked well.
Khudaartaaduna may bislayn.
Some were hard, some were too soft.
Qaar way adkaayeen, qaarna xoog bay u bislaadeen.
Normally, when you make vegetables, start with the hard ones first, like the potato and
Marka khudaar la karinayo, kuwa aad adag baa lagu horreysiiyaa si ay kuugu bislaadaan inta kale aad kusoo darsanaysid.
The vegetable was so soggy. It has got a lot of water.
Sidoo kale waxay lahayd biyo dheecaan badan bay yeeshatay khudraddu.
I gave you 86 out of 100.
Boqolkiiba wuxuu ku siiyey 86.
Fima, you also tried.
Waad dadaashay.
I liked your marination, it was good.
Sidaad xawaashka usoo marisay waan ka helay.
The grilling step procedure was not good though,
Qaabkii laakiin aad u shiisay baa wax ka yar qaldanaayeen.
because your fish was not grilled. It was like poached fish.
Waayo kalluunku si fiican umuu yar dubmin.
That's why it was just white on the surface.
Sidaa darteed buu cadaan isku bedelay oo aanu kalarkii loo baahnaa aanu u qaadan.
Again, your standard of hygiene was a bit low.
Nadaafadaaduna marka loo eego in yar bay hoos uga hooseysay hablaha kale.
Always you must maintain the hygiene standard, clean as you go.
Mar kasta marka madbaxa lagu jiro, intaad hawsha ku jirtid baa la nadiifiyaa.
I liked your cutting style. It was nice cubes.
Waxaan ka helay qaabka khudaarta usoo jarjartay.
Then how you make your vegetables was not in the correct way because you put the potato at the very last moment.
Laakiin qaabkaad iskugu soo dardartaa qaldaneed oo baradhadii baad u dambeysiisay oo ugu adkeyd.
Always start with the hard vegetables to the soft ones.
Sidoo kale khudradda waxaa lagu horanaya kuwa adag, kadib kuwa aan waqti badan qaadanin baa lagu dambeysiinaya.
But the taste was okay.
Laakiin dhadhankeedu u fiicnaa.
So I gave you 89 out of 100.
Boqolkiiba waxaan ku siinayaa 89.
Mahadsantahay. Aniguna sidoo kale waxaan ku bilaabayaa haddaan natiijada guud aan muxuu ahayey aan hore ugu socdo. Xamdi, waxaan ku hayaa natiijada guud, waxaan ku hayaa 92%. Guul baan ku rajeynaya insha Allah inaad guuleysatid. Waxaa iga xigtaa Ifraax. Ifraax, adiga sidoo kale waxaan ku hayaa Ifraax sidoo kale adigana waxaan ku hayaa boqolkiiba muxuu ahayey 78. Adigna sidoo kale waxaan ku rajeynaya guul. Ugu dambeyntii waxaan muxuu ahayey kusoo khatimayaa Fihiima. Fihiima, adigana sidoo kale waxaan ku hayaa 84%. Insha Allah guul baan ii rajeynaya dhammaantiin.
Way mahadsan yihiin guddidu. Iminkana waxaan iclaaminaynaa natiijada guud. Wareegan wuu ka duwan yahay wareegyadii hore. Gabadh keliya ayaa usoo gudbi doonta insha Allah semifinalka. Gabadhaasina waxa weeyaan Xamde Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan ku hambalyeynaynaa Xamda. Hablaha kalena waxaan leenahay nasiibkumaa maanta idinka leexday. Tartan fiican iyo cunto fiican baad soo bandhigteen. Insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa tartamo kuwan ka duwan ood guulka gaari doontaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu wada daawanaynay sidii quruxda badneed ee saddexda habloodba u tartameen ee cuntooyinka aadka u quruxda badan leh ay usoo diyaariyeen. Laakiin nasiibku marka horeba wuxuu siinaya hal qof, halka qof uu siiyeyna waa Xamde Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay Xamde hambalyo, waxaanu ku rajaynaynaa insha Allah inaad guulo kala gaadhi doonto. Labada hablood hadhana waxaan leeyahay nasiibka ayaa idinka heliyey ee wax qurux badan oo fiican waad samayseen. Sidoo kale guddida barnaamijkaanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa Sky Top Chef School oo barnaamijka qayb ka ahaa. Intaynu tartanka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo Rabadaan Kariim.